Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono akhbaaraadkii ugu dambeeyey waxa kasoo kordhay dilkii Ismaaciil Haniya, hanjabaadda uu jeediyey hogaamiyaha sare ee Iiraan, Aayatullaahi Cali Khumeyni. Qoraalkan aad aragtaan Aljaziira ayaa baahisay, kaasoo ay ku sheegayso in Aayatullaahi Cali Khumeyni uu isugu yeeray xubnaha ugu sarreeya ee Iiraan ee dhinaca amniga lagala tashado, isaga oo amar ku bixiyey in saacadaha soo socdo Israa'iil la weeraro, jawaabna laga bixiyo. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa meelaha ay suurtagal ka tahay inay Iiraan weeraro ka geysato. Sidoo kale daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa madaxii ama la taliyihii dhinaca ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa isagana duqeyn lagu dilay. Aayatullaahi Cali Khumeyni waxa uu iclaamiyey dagaal cir iyo dhul ah, kaasoo ay Iiraan ku qaadaysa Israa'iil, iyadoo kaga aarsanaysa dilkii Ismaaciil Haniya ay caasimadeeda Tehraan ugu geysatay. Shalay waxaa la dilay wariyahan iyo kaamirmaankiisa oo ka tirsanaa Aljaziira. Aljaziirana waxa uu wariyahan u noqonayaa mid ka mida wariyaashii ugu saameynta badnaa ay ciidanka Yuhuudda ku dileen magaalada Gaza. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa kadib geeridii Ismaaciil Haniya, yay tahay, yaa loo badinayaa in uu bedeli doono, shakhsiga ugu macquulsan ee suurtagalka ay tahay in loo badinayo ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Shalay waxaan idiin sheegay post aan soo dhigay Facebook inay iga tuureen. Hadda dowladda Maleeshiya ayaa dacwo ka ah Facebook markii post uu hogaamiyahooda soo dhigay ay ka tuurtay, taasoo runtii aan shalayba barnaamijkii aan baahiyey ku sheegay in ay dagaal cir iyo dhul ah ku jiraan. Sababtuna waxay tahay ma rabaan in laga hadlo dhibaatada ay Yuhuudda geysatay iyo sidoo kale waxyaabaha dhibaatada ah ee ay sameynayaan. Sidaad aragtaan qoraalkan oo ay Aljaziira daabacday, Maleeshiya ayaa dacwo ka ah Facebook sababta ay uga saartay qoraal uu ugu tacsiinayay Ismaaciil Haniya oo uu soo dhigay bartiisa Facebook. Haddaba hanjabaadda ay Iiraan jeedisay, dagaalka hadda socda weji kale ma u yeeli karaa? Israa'iilse iyadu arrintan maxay ka tiri? Daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awood leh uu raalli ka noqdo. Sidoo kale Yuhuuddu waxay u muuqdaan kuwo iscelin la oo markaan si cad diyaar ugu ah inay ku faanaan dagaalkii ama dilkii ay u geysteen Ismaaciil Haniya, xilli ra-iisul wasaaraha waddankaas Benjamin Netanyahu uu dadkiisa iyo wasiiradiisa ku amray inaysan arrintan ka hadlin, inkasta oo ra-iisul wasaarihii hore ee Yuhuudda uu inta iscelin waayey si toos ah u sheegay in Yuhuudda deegaanadeeda ama meelaha ay xoogga ku haysato oo dhan looga dabaaldegayo dilka Ismaaciil Haniya. Daawadayaal, barnaamijkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey iyo waxyaabihii kasoo kordhay. Inta aanse barnaamijkeena u gudagelin, daawadayaasha qiimaha badanoo, waxaan idinka codsanayaa marka hore muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tu muuqaalka ayay socodsiinaysaa, sidaan hore idinkugu sheegana muuqaalka ayay inoo qurxinaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa, saaxiibayaal, inaad muuqaalka like inoo saari doontaan, sidoo kalena channelka ee subscribe aad inoo dhihi doontaan aragtiyadiina. Hadalkan aad aragtaan waxaa jeediyey Aayatullaahi Cali Khumeyni oo ciidamadiisa meel kasta oo ay joogaan ku amray inay dagaal toos ah galaan, sidoo kalena ay arrintan jawaab deg dega ka bixiyaan inta aan la gaarin 24 saac. Haddaba ma kuu muuqataa inay Iiraan jawaab cad oo muuqata ay bixin karto? Aragtidaada sidee ayay adigu kula tahay? Soo dhawow, qof kasta aragtidiisa waan soo dhaweyneynaa. Aynu ku bilowno qodobadeena ugu horeeya. Dabcan hadda waxaa muuqata in colaad weyn ay bilaabatay. Calaamadaha colaadda Bariga Dhexe ayaana hadda u muuqda kuwo aad iyo aad usii fidaya, iyada oo hadda ay Gaza dagaalka uu ka socdo maalintii 300aad. Dagaalka ayaana hadda u muuqda inuu aad iyo aad usii xoogeysan karo, maadaama ay dhacdooyin waaweyn oo cusub ay soo kordheen. Iiraan ayaa ku hanjabtay ciqaab adag oo Israa'iil marsiinayso, taasoo ka dhan ah hogaamiyihii Xamaas ee la dilay. Israa'iil ayaana toos uga hadlin arrintan iyada oo aan jawaab ka bixin, laakiin Tehraan ayaa ku eedeysay inay Israa'iil iyadu arrintani ka dambeysay. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha ee Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dalkiisu uu dharbaaxo culus u geystay cadowgiisa maalmihii lasoo dhaafay, sida ay dabcan wararka qaar qorayaan. Laakiin dhinaca kale Iiraan ayaa iyadu arrintan sheegtay inay dagaal rasmi ah geli doonto, sidoo kalena ay arrintan ka jawaabi doonto, iyadoo oo hadda ay muuqato inay xaaladda aad iyo aad usii cuslaatay. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Aayatullaahi Khumeyni ayaa lagu soo waramayaa inuu amar bixiyey, amarkaasoo ku aadan in weerar lagu qaado Israa'iil si looga jawaabo dilka hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya oo ka dhacay magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaas. Haddaba marka aad fiirisid sida uu dagaalku u dhacay ama sida ay duqeyntu u dhacday iyo hubka meelaha lasoo marsiiyey iyo dabcan wadamadii uu soo maray, Iiraan waxaa aad iyo aad loogu dhaliilayaa in Ismaaciil Haniya ay hagratay, maadaama inta badan aynu ognahay dadka madaxda ah ee weliba Iiraan jooga meelaha ay degan yihiin iyo sidoo kale sida amnigeeda loo ilaaliyo. Ismaaciil Haniya, Allaha u naxariistee, waxaa sidoo kale la dhintay nin ka tirsanaa ilaaladiisa gaarka ah oo xilliga dabcan uu dhimanayay ama duqeymaha ay ku dhacayeen isaga la joogay. Haddaba qoraalka ama hadalka uu jeediyey Aayatullaahi Cali Khumeyni oo New York Times ay soo saartay, iyada oo xiganaysa mas-uuliyiin sarsare oo Iiraaniyiin ah oo dhinaca ammaanka sidoo kalena qaabilsan, waxay muujinaysaa in ciidamada oo dhan uu heegan geliyey. Iiraan tani waxay u noqon doontaa cashar cad oo ku saabsan sida cadowga Yuhuudda uu iyada xitaa weerarka ugu yahay. Ismaaciil Haniya waxa uu waqti badan laf dhuungasho ku ahaa Yuhuudda, isaga oo weliba dagaalada iyo awoodaha kooxda Xamaas u ahaa geed fadhi. Taasina waxay keentay in dilkiisa ay aad iyo aad dabcan ugu faanaan oo ay ka dhigaan waxay ku farxaan, sababta oo ah wuxuu ahaa nin dabcan nafta u galay, sidoo kalena waqti badan ay ku qaadatay inay disho. Horey ayay isugu dayday inay disho Ismaaciil Haniya, laakiin uma suurtagelin dhowr mar oo ay dabcan isku dayday dilkiisa. Dabcan waxaa ka hadlay Ismaaciil Haniya arrimihiisa wadaadka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Sheekh Cabdirasiid Cali Suufi. Wuxuu sheegay qiso isaga iyo sidoo kale ee Ismaaciil Haniya dhex martay, wuxuuna sheegay in Ismaaciil Haniya uu u sheegay in Yuhuudda ay dishay ku dhowaad 80 qof oo ehelkiisa ah, yacni 80 qof oo dadka isaga ugu dhodhow ah, isagoo markaas u sheegay inay isagana dili doonaan marka ay noqotaba, laakiin uusan marnaba ka joogsan doonin dagaalka uu ku jiro, kaasoo ah dagaal dadkiisa iyo sidoo kale dalkiisa iyo naftiisaba uu ku difaacayo. Dhinaca kale, markii uu dhintay Ismaaciil Haniya kadib, waxaa soo baxay dhowr shaqsi oo aad iyo aad loogu badinayo inay isaga bedeli doonaan oo ay booskiisa iyagu imaan doonaan. Dadka hadda ilaa iyo hadda loo badinayo waxaa ka mid ah Khaalid Meshaal oo ah qofka koowaad ee la filayo inuu bedelo hogaamiyihii la dilay ee Xamaas Ismaaciil Haniya. Laakiin hadda ma jirto ku dhawaaqis rasmi ah oo lagu dhawaaqay, sababtana waxay tahay in weli Xamaas iyo sidoo kale Falastiin oo dhan ay u taalo tacsida Ismaaciil Haniya, xilligaana aysan ku degdegi karin qofka lagu bedelayo. Laakiin waxaa la leeyahay Khaalid Mashaal ayaa u badan in uu noqon doono qofka lagu bedeli karo Ismaaciil Haniya ee horay usii wadi kara dagaalka lagula jiro Yuhuudda ee Ismaaciil Haniya uu ahaa hogaamiyaha dhinaca arrimaha siyaasadda. Runtii arrintan sidoo kale waxay muujinaysaa in dagaal iyo xaalad walwal ah uu bariga dhexe galay, maadaama hadda Iiraan ay dhinaceeda jawaab sheegtay inay bixinayso. Sidoo kale Xamaas iyadana waxaa laga filan karaa jawaabo waaweyn oo runtii Israa'iil dhaawac weyn u geysan kara. Runtii aad iyo aad ayay u adag tahay in Iiraan ay jawaab rasmi ah bixiso, sababtuna waxay tahay dad badan oo aad iyo aad u falanqeeya arrimahan waxay leeyihiin Iiraan yacni dagaalka hadda ay iclaamisay waa uun dagaal sidii kii iyaan hore ay gantaalada ku riday ee Israa'iil la mid ah ama aan gaarsiisnayn. Sababta ay taas u leeyihiinna waxay tahay in Iiraan dhacdooyin kale oo hore oo waaweyn ay dhaceen, kuwaasoo ku saabsan dagaallo iyo mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah oo ay Yuhuuddu dishay, laakiin jawaab kama bixin arrintan, oo waxaa muuqataa in ay Iiraan weli muujinayso in dagaalka yacni si awooddii laga filayay mid aan ahayn ay dagaalka ku gasho. In Iiraan dagaalku isaga socdo waxaa ku caddaynaya, fiiriya, waxaa la leeyahay duqeyn ka dhacday ee Lubnaan ayaa waxaa lagu dilay la taliyihii arrimaha milatariga ee ilaalada kacaanka ee Iiraan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Milaad Bedi. Wuxuu sidoo kale aad iyo aad dabcan ugu jiray dagaallo culus oo ciidanka Yuhuudda kala dhexeeya. Haddaba Iiraan waxay iska noqotay marka meel ama dal dadkiisa iyaga oo sii jeeda marba dhinac marba qof saas ku baxaya macnaha.
Haddaba daawade, aragtiyadaada muhiim ayay inoo yihiin, dhinaca commentiska ayaadna inoogu reebi kartaan. Barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo koobo. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Barnaamijkan midka kale ee ku xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgeliyo.